Can Caliyin radia allaahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi yowma alkhandaq, nebigu maalin godki, maalintii godka, nebigu wuxuu yidhi: mala'a allaahu, alla ha ka buuxiyo, qubuurahum, qubuurahooda, iyo wa buyuutahum, guryahooda, naaran, naar Allah ha ka buuxiyo, kamaa shaqaluunaa, siday nooga mashquuliyeen, can isalaati alwustaa, salaadii fadliga badnayd, xataa qaabat ishamsu, ilaa cadceeddiiba ay ka dhacday. Can Caliyin radia allaahu canhu ana anabiya sala alla alay salam qaal yowma alkhandaq, maalintii godka, godkan Khandaq la yidhaahdo, nabiga calayhi salaatu wasalaam qoladii gaalada ahayd baa isbahaystay. Markaa isbahaysi culus bay sameeyeen. Waxay damceenba magaalada Madiina inay dekan dekan ka dhigaan oo ay baabiyaan gebi ahaanteed. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu qoray godkaas oo loogu talagalay inaanay ka soo gudbin. Se godkii u qodayeen bay ka mashquuleen salaaddii casar. Cadceedda sii dhacaysa bay ogaadeen. Intay weysaysanayeenna cadceeddiiba waa dhacday. Waxba ay tukadeen maqrib iyo cisho dhexdood. Can Caliyin radia allaahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, nebigu wuxu uhi yowma alkhandaq, maalintii Khandaq, nebigu wuxuu yidhi: mala'a allaahu, alla ha ka buuxiyo, qubuurahum, qubuurahooda, iyo wa buyuutahum, guryahooda, naaran, alla naar ha ka buuxiyo qolada gaalada ah, kamaa shaqaluuna, siday nooga mashquuliyeen, can isalaati alwustaa, salaadii fadliga badnayd, salaadda casare, xataa gaabat ishams, ilaaba ay cadceeddiiba ay ka dhacday. Wa fii lafdi limuslimin wuxuu leeyahay: shaqaluuna, way naga mashquuliyeen, can isalaati alwustaa, salaadii fadliga badnayd, oo laga wado salaati alcasri, salaadda casr wey. Uma intaa kadib sallaaha, nebigu salaadda waa tukaday, bayna almaqribi waalcishaa, intii u dhexaysay maqrib iyo cisho dhexdooda. Xadiiskan waxaa kaloo laga faa'iidada ku jirta ay ka mid tahay iyo ma'khuudkiisu in gaalada la habaari karo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay yowma alkhandaq: mala'a allaahu, alla ha ka buuxiyo, qubuurahum wa buyuutahum naaran, ilahay naar ha ka buuxiyo, kamaa shaqaluuna, say nooga mashquuliyeen, can isalaati alwustaa, salaaddii fadliga badnayd, salaadda casar ah, xataa gaabat ishams, ilaa cadceeddiba ay ka dhacday. Wa fii lafdin limuslim: shaqaluuna, way naga mashquuliyeen, can isalaati alwustaa, salaaddii fadliga badnayd, salaatilcasri weeye. Uma intaa kadib sallaaha, nebigu salaaddii waa tukaday, bayna almaqribi waalcishaa. Waxaa muhima in lagu baraarugo bayna almaqrib walcishaa marka leeyahay, salaaddii maqrib markii la tukaday kadib baa cisho la tukaday, salaaddii casr la tukaday, macnaheedu saa maaha. Cadceeddu way sii dhacaysay intay weysaysanayeenna ya tartiibsa salaaddu sidun ba u kala horraysaa. Casr iyo maqrib ima horreeyey, ima tukaday, casarna waa tukaday, maqribna waa tukaday wey. Laakiin macnuhu maaha maqrib buu tukaday kadibna casr buu tukaday, macnuhu saa maaha. Intaa ogaada. Walahu Muslim waxaa ku sugan can Cabdillaahi bni Mascuud qaala inuu yidhi: xabasa almushrikuun, mushrikiintu way ka xabiseen oo way ka mashquuliyeen, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka, can salaati alcasri bay ka mashquuliyeen, salaaddii casr, xataa ixmarat, ilaa ay casaatay cadceeddii, aw isfarat, ama ay cawlnaatay. Faqaala wuxuu yidhi rasuulullaahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: shaqaluunaa, way naga mashquuliyeen, can salaati alwustaa, salaaddii fadliga badnayd, salaati alcasri ahayd.
Mala'a allaahu, alle ha ka buuxiyo, ajwaafahum, calooshooda ha ka buuxiyo, iyo wa qubuurahum, qubuurahooda, naaran, naar ha ka buuxiyo. Aw qaala, nebigu wuxuu yidhi: xasha allaahu, alle ha ka cabbeeyo, ha ku cabbeeyo, ajwaafahum, caloolahooda, iyo wa qubuurahum, qubuurtooda, naaran, naar ha ku cabbeeyo. Walahu, Muslim waxaa ku sugan weli can Cabdillaahi ibni Mascuud qaala inuu yidhi: xabasa, way xabiseen, mashquuliyeen, almushrikuun, gaaladu, rasuulallaahi, waxay rasuulka ilahi waxay ka xabiseen oo ka mashquuliyeen, can salaati alcasri, salaaddii casar, xataa ixmarat, ilaa ay casaatay, aw isfarat, ama ay cawlaan, macnaha dee gududsii noqotay, jaalla ah. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulullaahi, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: shaqaluunaa, way naga mashquuliyeen, can isalaati alwustaa, salaaddii fadliga badnayd oo salaaddii casar ah, salaati alcasri ah. Nebigu markaa waa habaaray oo wuxuu yidhi: mala'a allaahu, alle ha ka buuxiyo, ajwaafahum, calooshooda, iyo wa qubuurahum, qubuurooda, naaran. Aw qaala, wuxuu yidhi: xasha Allah. Xashiga waxaa la yidhahdaa barkin markaad buuxinaysa, maaragtay, aad cudbiga wax ku gurayso, soo lama cabbeeyo? Saasoo kale weeye. Xasha allaahu, alle ha cabbeeyo weye, ajwaafahum, calooshooda, iyo wa qubuurahum, naaran, naar ha ka cabbeeyo. Alxadiid altaasic walarbacuun, xadiiska 49, can Cabdillaahi ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: actama annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu waa madoobeeyey, bilcishaa'i, cishihii ayaa nebigu madoobeeyey. Fakharaja Cumar, Cumar ayaa soo baxay oo faqaala, Cumar wuxuu yidhi: asalaata, salaad, yaa rasuula Allah, raqada nisaa'u, dumarkii way seexdeen, wasibyaanu, carruurtiina way seexatay. Fakharaja annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu waa soo baxay, walxaal ra'suhu, madaxiisana, yaqduru, ay ka dhibcaysay, maaun, biyo ka daadanayeen. Yaquulu, nebigu wuxuu lahaa: lowlaa an ashuqa, haddaanan ka biqa inay ay dhibaato kala kulmaan, calaa ummatii, ummadaydu, aw cala annaasi, dadka, la amartuhum, waxaan amri lahaa, bisalaati haadihi saaca, xilligan inay salaadda ay tukadaan. Can Cabdillaahi bni Cabbaas radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: actama annabiyu, nebigu waa madoobeeyey. Catamada shalaynu ka hadlaynayo waa cawismaal baa la yidhahdaa. Caways ma taqaanaa? Xilliga geela la maalo baa catamada la yidhahdaa, la caweeyo, geela loo caweeyo. Marka waa uun habeenkoo la sii madoobeeyon weeye. Marka habeen cisho ah baa nebigu aada u dibdhiga. Guriga nebiga iyo masaajidka waa isku yaal. Nebigu markaa gurigiisa ku jiraa. Goor dambay noqotay. Masaajidka waxaa salaadda cisho waxaa sugayoo jooga dumar iyo carruurna waa joogaan xitaa. Way loodeen markaa dumarkii iyo carruurtii. Cumar ayaa soo baxo, nebiga ayuu meel buu ka dhawaaqay nebiga. Wuxuu yidhi: asalaa yaa rasuula Allah, salaaddii. Dumarkii way seexdeen oo ciyaalkii way seexdeen. Markaasaa nebigu soo baxay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, haddaanan islahayn way dhibaatay kala kulmayaan ama aanan ku dhibaynin, waxbaan amri lahaa xilligan salaadda cishe in la tukado. Can Cabdillaahi bni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: actama annabiyu, nebigu waa madoobeeyey oo waa dibdhigay, bilcishaa'i, salaaddii cishe. Fakharaja Cumar baa soo baxay oo faqaala, wuxuu yidhi: alsalaata yaa rasuula Allah, salaaddii. Raqada, way seexdeen, annisaa'u, dumarkii, iyo wasibyaanu, carruurtii. Fakharaja anabiyu, nebigu waa soo baxay sala allahu calayhi wasalam, walxaal ra'suhu yaqduru, ay ka daadanayeen, bimaan, biyo. Nabiga soo maydhay. Yaquulu, nebigu wuxuu lahaa: lowlaa an nashuqa, Haddaanan ka baqayn inaan ku dhibo calaa ummatii, ummadayda, aw cala annaasi, dadka, la amartuhum, waan amri lahaa, bisalaati bi hadihi saaca, inay xilligan tukadaan ayaan ku amri lahaa.